Loo siiyaa, talada waa la hujiyaa, hal waa loo awrdayaa, ambaa lagu meel maraa. Waxbaa lahaa loo siiyaa, talada waa la hoojiyaa, hal waa loo awrdayaa, ambaa lagu meel maraa. Hubaal baa lagu raraa, afkaagoo lagu hadliyo, ilays baa lagu hagaa. Hubaal baa lagu raraa, afkaagoo lagu hadliyo, ilays baa lagu hagaa. Waxay hawraari tidhi Silaanyana waa hoggaan halyey iyo hooda same, horseedkii nabadgelyada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo diyaaraddii siday markay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, waxaa si diiran madaxweynaha ugu qaabilay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, xildhibaano, madax dhaqameed, haween iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa mid mid u qacan qaaday mas-uuliyiinta iyo dadweynaha garoonka ku sugnaa ee soo dhoweyntiisa iskugu soo baxay. Madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa loo soo gelbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada Somaliland.
Hantiya waxaan la huraylayeen hidiya dhaqanba asala unbaa lahaa loo siiyaa. Waxaad haysaa hantiya waxaan la huraylayeen hidiya dhaqanba asala runbaa lahaa loo siiyaa. Waa hayin qaadi kara il waxaa lala haybiyaa aneedka ninkii yaqaan. Rar waa hayin qaadi kara il waxaa lala haybiyaa aneedka ninkii yaqaan. Waxay hawraari tidhi Silaanyana waa hoggaan halyey iyo hooda same, horseedkii nabadgelyada, horseedkii nabadgelyada. Waxay hawraari tidhi Silaanyana waa hoggaan halyey iyo hooda same, horseedkii nabadgelyada, horseedkii nabadgelyada. Waxay hawraari tidhi Silaanyana waa hoggaan halyey iyo hooda same, horseedkii nabadgelyada, horseedkii nabadgelyada.
Qaranka, qaranka.
Waxbaa lahaa loo siiyaa, talada waa la hujiyaa, hal waa loo awrdayaa, ambaa lagu meel maraa. Waxbaa lahaa loo siiyaa, talada.
Ilays baa lagu hagaa. Hubaal baa lagu raraa, afkaagoo lagu hadliyo, ilays baa lagu hagaa. Waxay hawraari tidhi Silaanyana waa hoggaan, halyey iyo hooda same, horseedkii nabadgelyada, horseedkii nabadgelyada. Waxay hawraari tidhi Silaanyana waa hoggaan, halyey iyo hooda same, horseedkii nabadgelyada, horseedkii nabadgelyada.
Markii madaxweynuhu uu marayey waddada hormarta Hotel Star, wuxuu madaxweynuhu u degay shacbigii reer Somaliland ee soo dhoweyntiisa u soo baxay ee madasha ku sugnaa. Maayirka caasimadda Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodijeex, mulkiilaha Star Group iyo wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland ayaa madaxweynaha madasha ku qaabilay, iyadoo madaxweynahana ay uga mahadnaqeen waxqabadka muuqda ee xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay ay ka hirgelisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii 6da sano iyo barhka ahayd ee ay maamulaysay. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa u mahad celiyey dadweynaha reer Somaliland ee iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Isagoo ka hadlayey waddada hormarta Hotel Star, madaxweynuhu waxa uu ka warramay waxqabadka xukuumadda iyo shacbigu ay wada gaadheen ee lagu horumariyey Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeeda. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada Somaliland, iyadoo gaadiidka madaxweynaha sidayna ay soo qabsadeen waddada dheer ee dhowaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay dhistay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweyne, waxaanu ku soo dhoweynaynaa safarkaagii qiimaha lahaa iyo hawlihii qaranee badanaa soo qabateen adiga iyo wasiiradii kale maqnaaba. Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhowow. Halkan waa Star, waa waddadii cusbayd eenu dhigaynay, waa weeyaan waddadii airboortka, waa waddadii ugu qaalisanayd eenu dhisaynay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne soo dhowow. Halkanna ciidankii debdemiskaa jooga oo xaruntoodii halkan laga dhigi doono, noqonaysana xarunta labaad ee debdemiska, iyadoo tasaxaadna halkaa laga dhisi doono. Madaxweyne, waxaas waa wixii aynu ummadda u qabannay. Aad baad u mahadsan tahay, waxaana ku soo dhoweyn doonaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Mudane madaxweyne, welcome, soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhoweynaa gobolka Maroodi Jeex iyo caasimaddii iyo hoygaagii iyo Somaliland oo dhanoo ku wada diyaara. Mudane madaxweyne, waxaannu Ilaahay kaaga baryaynaa waxqabadkaaga iyo wanaaggaaga iyo waxaad dalka iyo dadkaba ku hormarisay in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa abaalmariyo. Goobtanaynu taagannahay waxa weeyaan, sida uu maayarku kuu sheegay, waa waddooyinkii halbowle ahaa ee ay dowladda hoose wax ka qabatay ama xukuumaddeennu wax ka qabatay. Waa waxqabadkaagii, waa horumarkii aad dalka aad ku hormarinaysay. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, waad mahadsan tahay.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Mudan madaxweyne, aad iyo aad baanu maaragtay kugu soo dhoweynaynaa safarka aad ka soo noqotay, safar maaragtay khayr qaba Ilaahay maaragtay ka dhigo. Waddadan waa waddadii halbowlaha sida ay ka wada dhawaajiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda waxqabadkeedii iyo maayirka oo qayb weyn oo laxaadle ka qaatay waxqabadka ah. Maanta waddadii waa taa. Markii horena waxay ahayd meel gaadhigu markuu marayo lagu rafanayo. Maantana ilaa markay dee ilaa waa arki doontaan intaa sii socotaana, waxa weeye waddo qiimo badan. Waa waxqabadkii xukuumadda in lagu xasuusan doono. Marka aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa dhammaantiinba maaragtay dee soo dhowaada baanu idin leenahay.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mudane madaxweyne, waannu ku soo dhoweynaynaa, waannu ku soo dhoweynaynaa, gurigaagii baannu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa maayarka iyo dowladda dhismaha ay dhiseen waddadaa isku xidha airboodka iyo magaalada oo waddo qiime inoogu fadhidaya. Waa waddadii berigi horena aad ballan qaaday inaynu dhisayno, waanad ku guulaysatay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waynu dhisnay, waynagaa taagan. Waxaa kaloon doonayaa inaan la hadlo cadowga iyo kuwii xaasidka ahaa ee wiiggan oo dhan habaartamayey. Wakaa madaxweynuhu laamida bartankeeda jooga, xaasidow ku dhimo, xanay ku hadh, wakaa daada yar leh.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxad weyn bay tahay inaan dalkii hooye ku soo laabto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horumarka iyo dhaqdhaqaaqa aynu samaynana. Aad iyo aad bay tahay waxaynu ku faanno kulligeen, waana ku mahadinaya in allanti ka howlgashay. Aad iyo aad baad ka wadaa sida fiican ay soo dhaweyseen. Aad baad ku mahadsantihin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si ballaadhan ayaa caasimadda Hargeysa loogu soo dhoweeyey xaafadda Calaamadaha, gaar ahaan hoteelka ganacsi ee Star hortiisa. Madaxweynaha Somaliland waxaa ku qaabilay dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, iyadoo aan loo kala hadhin soo dhoweynta guryo noqoshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Lagu meel maraa. Waxbaa lahaa loo siiyaa, talada waa la hoojiyaa, hal waa loo awrdayaa, ambaa lagu meel maraa. Hubaal baa lagu raraa, afkaagoo lagu hadliyo, ilays baa lagu hagaa.
Dadweynaha reer Somaliland ee caasimadda Hargeysa ku dhaqan ayaa si mug leh uga qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo safar gaara muddo toddobaada ugu maqnaa caasimadda dalka Ingiriiska ee London, iyadoo madaxweynahana safarkiisa ay ku wehelinayeen marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha Cali Axmed Cali. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo dadweynaha soo dhoweynayay waxay siteen caleemo qoyan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo boodhadh uu ku xardhan yahay sawirka madaxweynaha Somaliland, iyadoo bulshadana laga dheehanayay dareenka farxadeed iyo jacaylka ay u qabaan madaxweynaha Somaliland oo ay ku majeerteen xukuumaddiisa inay dalka Somaliland waxqabad dhinacyo badan taabanaya ay dalka ka suurtogelisay.
Waxaad haysaa hantiya waxaan la hurayn layeen, hidiya dhaqanba asala runbaa lahaa loo siiyaa. Waxaad haysaa hantiya waxaan la hurayn layeen, hidiya dhaqanba asala runbaa lahaa loo siiyaa. Waa hayin qaadi kara xil waxaa lala haybiyaa aneedka ninkii yaqaan. Rar waa hayin qaadi kara xil waxaa lala haybiyaa aneedka ninkii yaqaan. Waxay hawraari tidhi Silaanyana waa hoggaan halyey iyo hooda same, horseedkii nabadgelyada, horseedkii nabadgelyada. Waxay hawraari tidhi Silaanyana waa hoggaan halyey iyo hooda same, horseedkii nabadgelyada, horseedkii nabadgelyada. Waxay hawraari tidhi Silaanyana waa hoggaan halyey iyo
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu soo galay qasriga looga arrimiyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyada, waxaa faraawilo qoorta u suray carruur da'yar ah oo aad u labisan, iyadoo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Waa lagu meel maraa. Waxbaa lahaa loo siiyaa, talada waa la hoojiyaa, hal waa loo awrdayaa, ambaa lagu meel maraa.
Intaa kadib madaxweynuhu wuxuu qacan qaaday mid mid, isagoo dareenka wejigiisu ay farxad badani ka muuqato dadweynaha reer Somaliland ee qasriga madaxtooyada ku sugnaa ee iskugu jiray shacabka iyo mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ka haya xukuumadda iyo taliyaasha ciidamada iyo madax badan oo xukuumadda Somaliland ka tirsan. Intaa kadib afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa saxaafadda la hadlay, wuxuuna ka xog waramay ujeeddada uu daaranaa safarka madaxweynaha Somaliland uu dalka boqortooyada Ingiriiska uu kaga soo laabtay.
Hooda same, horseedkii nabadgelyada, horseedkii nabadgelyada. Waxay hawraari tidhi Silaanyana waa hoggaan halyey iyo hooda same, horseedkii nabadgelyada, horseedkii nabadgelyada. Waxaad haysaa hantiya waxaan la hurayn layeen, hidiya dhaqanba asala runbaa lahaa loo siiyaa. Waxaad haysaa hantiya waxaan la hurayn layeen, hidiya dhaqanba asala runbaa lahaa loo siiyaa. Waa hayin qaadi kara il waxaa lala haybiyaa caneedka ninkii yaqaan. Rar waa hayin qaadi kara il waxaa lala haybiyaa caneedka ninkii yaqaan. Waxay hawraa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan bahda saxaafadda waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa ka soo qaybgalkan aad ka soo qayb gasheen soo dhoweynta madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dalka ku soo nabad noqday, isaga iyo marwada koowaad. Madaxweynuhu safar nasasho ah ama fasaxa ayuu muddo ugu maqnaa dalka Ingiriiska, magaalada London. Wuu noo soo nabad noqday. Maanta ayuu gegada diyaaradaha Cigaal International Airport uu ka soo degey, wuu soo nabad noqday. Madaxweynuhu safar howleed, safarka horeba umuu ahayn safarka uu tegey, wuxuu ahaa safar nasasho oo fasaxa. Marka maanta ayuu soo nabad noqday sidaad la socotaan. Guud ahaanna wax cusub oo uu madaxweynuhu ama kulanno howleed oo uu dowladda Ingiriiska la yeeshay ama cid kale oo ay sarkeen oo aan ahayn qoyskiisa ma jirto, sababtoo ah fasaxyada madaxweynayaasha adduunku ay u baxaan fasax la mida ayuu madaxweynuhu u baxay. Wararka borobagandada ah ee waayahanba suuqa ku jiray ee ahaa madaxweynaha waa la qalayaa, madaxweynuhu wuu xanuunsanayaa, alxamdulilah, ninkii Ilaahay dila ayaa dhinta, cudurka iyo caafimaadkana Ilaahay baa haya. Waxa weeyaan xiqdiga iyo buuqdiga iyo xasadnimada la leeyahay qof aan xanuunsanayn, dhakhtarna aan gelin loo sahadinayo, waxa weeye waa habaar. Madaxweynahana in la habaaro maaha. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, mucaarid, muxaafid iyo kuwa dhexdhexaadaba madaxweynuhu madaxweynuu yahay, wuu inoo soo nabad noqday. Guud ahaanna war saxaafadeedkaygu maanta intaas ayuu ku egyahay.
Hooda same, horseedkii nabadgelyada, horseedkii nabadgelyada. Waxay hawraari tidhi Silaanyana waa hoggaan halyey iyo hooda same, horseedkii nabadgelyada.
Horseedkii nabadgelyada.
Daawadayaal, intaa waxaa ku eg barnaamijkaaynu ku eegaynay soo guryo noqoshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga soo laabtay safar uu ugu maqnaa dalka Ingiriiska. Waa dhinaca sawirqaadida oo Cabdilaahi Cali Suudiya iyo Cabdi Cumar Jibriil, farsamada iyo hagaajinta barnaamijkan oo Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Mujabir Ugaas, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya.
Waxbaa lahaa loo siiyaa, talada waa la hujiyaa, cal waa loo awrdayaa, ambaa lagu meel maraa. Waxbaa lahaa loo siiyaa, talada waa la hoojiyaa, cal waa loo awrdayaa, ambaa lagu meel maraa. Hubaal baa lagu raraa, afkaagoo lagu hadliyo, ilays baa lagu hagaa. Hubaal baa lagu raraa, afkaagoo lagu hadliyo, ilays baa lagu hagaa. Waxay hawraari tidhi Silaanyana waa hoggaan, halyey iyo hooda same, horseedkii nabadgelyada, horseedkii nabadgelyada. Waxay hawraari tidhi Silaanyana waa hoggaan, halyey iyo hooda same, horseedkii nabadgelyada, horseedkii nabadgelyada. Waxaad haysaa hantiya waxaan la huray layeen, hidiya dhaqanba asala runbaa lahaa loo siiyaa. Waxaad haysaa hantiya waxaan la huray layeen, hidiya dhaqanba asala runbaa lahaa loo siiyaa. Waa hayin qaadi kara xil waxaa lala haybiyaa aneedka ninkii yaqaan. Rar waa hayin qaadi kara xil waxaa lala haybiyaa aneedka ninkii yaqaan. Waxay hawraari tidhi Silaanyana waa hoggaan, halyey iyo hooda same, horseedkii nabadgelyada, horseedkii nabadgelyada. Waxay hawraari tidhi Silaanyana waa hoggaan, halyey iyo hooda same, horseedkii nabadgelyada, horseedkii nabadgelyada.